Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan aad ugu xirantihiin inay daawataan. Halka ay daawanaysaan waa Hayo Media. Daawadayaal, horta markooda nii mahad celinayaa asxaabta igu xiran, khaasatan aad u mahad celinayaa. Soomaali meel walba joogta intii arkaysana u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal hadda aan daawanayay, nin yar oo fanaan ah la yihahdo Socdaal Yare, oo hadda baraha bulshada, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto YouTube, aaladda internet dhan qabsaday. Socdaal ayaa micnaha muuqaal usoo duubay reer Puntland, asagoo micnaha si dareen looga hadlay, sheegayna inuu aada u jecel yahay reer Puntland. Horta Socdaal waa nin aada u yar, waa fanaan Soomaaliyeed. Micnaha qofka mar hadduu fanaan yahayna waa un fanaan Soomaaliyeed, meel walba ay joogaan bu Soomaali Maxamed uu fanaan yahay. Waxaa jirta, wuxuu dhahay si Puntland waxaa jirtay 1da Agosto xaflad ay qabin oo micnaha lagu soo dhawey camal dhahay xafladaasi ma uu kasoo qayb qaado oo fanaan ahaan. Uu sheegay in micnaha uusan tegaynin xafladda ayada ah, una ka qayb qaadan karin. Sida saxda ah, Socdaal horta waa wiil Soomaaliyeed camal, wadankaana cid ka xigta ma lahan, wuu tegi karaa. Wuxuuna reer Puntland ka mid yihiin dadka micnaha Socdaal uu fanaanku yahay. Laakiin waxa uu sheegay Socdaal, dareen ahaan camal, sida micnaha aan ka dareenay, in ay jiraan family issues camal, dhibaato ka haysta micnaha dhanka qoyska ah. Sababtoo ah Socdaal, sida xaqiiqatan camal, Socdaal waxaa ka aragta un baraha bulshada asagoo heesaya mise asagoo micnaha YouTube ka hadlaya camal ba aragta un, laakiin nolosha saxda ee Socdaal ma garanaysa. Wuxuu ka cudur daatay Socdaal xafladdaas inuu tegi karin arrimo jiraan awgood camal. Marka waxaan rabnaa caawa inta inaan uga hadalno caawo sababta micnaha ka dambeysay in Socdaal uu ka qayb qaadan karin xafladdaasi. Intaan u gudbin xafladda Socdaal iyo arrinta micnaha aan ka hadli rabo, waxaan rabaa in channelkan sida wanaagsan ee qiimaha badan oo iga daawanayso in micnaha aad subscribe saarto, sababtoo ah horta qof micnaha walaalkaa ah, horta xasidka ma fiicna asalkiisa. Videogan waxaa laga yaabaa inay dad badan ay daawadaan, haddana micnaha aysan subscribe saarin. Micnaha waxaan kaa codsanaa haddii ay daawanayso in ay micnaha in aad noqoto qof aniga mid ah, si micnaha mar walbo micnaha videoyaasha dambe mustaqbalka u daawato ilana Socdaal. Barnaamijka Socdaal aan kusoo laabto. Socdaal waxaa jirtay video camal uu leeyahay kama qayb qaadan karo xafladdaas ayada camal, indhahayga wax ku taagan waa ilin, waan jeclaan lahaa wadha camal gurigaygii iyo inta isku jiraan micnaha stuudiyaha aan wax ku duubay hadda kala fog yihiin. Sababta inaan u imaadayna camal waxaa waay xilligan uu dhahay waa jeceyl aan qabo reer Puntland. Kolbo videogaas wuxuu qaas u ahaa reer Puntland, waxaana filaya inay micnaha ay accept ay dhaheen camal, ayna aqbaleen. Laakiin bal video wax yar ila daawo adigoo mahadsan daawadee.
100%. Reer Garowena waan jeclahay, reer Boosaasana waan jeclahay, reer Qardhana waan jeclahay, reer Puntland oo idil waa jeclahay 100%. Laakiin taageerayaashayda oo idil waxaan leeyahay, munaasabadda 1da Agosto ma imaan karo. Inaan imaado aniga waa jeclahay, wayna ii suurtageli weyso. Xitaa dad ayaa baxshay qarash oo aan ku imaanayo Garow, aan ku imaanayo, oo ii fidiyeen casuumaad. Dadkaas waxaan leeyahay, macnaha halkan kama sheega, laakiin waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin casuumadda aad ii fidiseen. Teeda kale.
Kaasi wuxuu ahaa Socdaal oo la daawanayseen sidaan u hadlayay. Marka waxaa jira Soomaalida inta badan dad micnaha si funny u qaana camal Socdaal maxaa waaye horta qaab ku fanaan soo galay, suu micnaha fanaan ku noqday, inta badan waa la isweydiiyaa. Socdaal waxaa waaye horta waa qofkii micnaha hadduu micnaha heesta kooda usoo qaado waraxdo, horta talent micnaha uu leeyahay. Socdaal inta micnaha aada baran, Socdaal waxaa qof jilaa ah, isla markaasna TikTok caan ku ah, followers badan wato. Kadib Socdaal ayaa wuxuu sheegay in micnaha uu u qalmay inuu noqdo fanaan Soomaaliyeed. Haddii micnaha intaa hees soo qaado lagu daawadayna camal, fanaan micnaha wuxuu ogaaday inuu fanaan yahay. Kadib waxaa jirta wareysayaal aada u fara badan oo Socdaal laga qaaday, uu leeyahay camal qof kasta micnaha Socdaal waxaa wareystay Ayub Carlo iyo dad aada u fara badan wareysteen. Wuxuu micnaha mar walba kusoo celiyaa mise uu sheegaa in micnaha uu yahay ninka fanka soo nooleen lahaa. Xaqiiqatan horta Socdaal waxaa qof funny ah waaye oo micnaha dadka u shactireeyo, ninka garanaya garani. Tan kaleetana heesahan inta badan uu soo qaaday, laba hees soo qaaday umaleynaa, hees may, I think saddex hees inuu soo qaaday.
Heesihiisana way qarxeen, daawasho fiican ay heleen. YouTube-kiisana maanta wuxuu leeyahay YouTube daawasho fiican haysto, isla markaasna subscribe micnaha in u qalmi camal haysto. Dhammaan inta micnaha garabkaasisana u mahadcelinayaa. Maahan in qof walaalka ah xasid, waxaa la xasidka ma liibaano. Waxaa kaloo rabaa inaan inta oga hadlo mawduucaha ay badan yihiin. Ani ahaan Haye Media channelka Haye Media, qof walba oo Soomaali ah u baahan in shadaad loo sameeyo, in micnaha uun sameyna camal aan xasdinin. Mar walbana micnaha commentation oo micnaha waxaan ahay qof akhriyo, isla markaasna micnaha dadka asxaabta ku xiran ra'yigooda dhegeysto, qadariyo. Waxaa micnaha haddii micnaha aad tahay la taliya camal, ani la taliyayaasha micnaha Haye Media uu leeyahay waa iniga. Mar walba micnaha comment aa iisoo qortaan, waan daawadaa, waan la socdaa, reactionkeeda waan sameeyaa. Tan kale, channelka waxaa waaye waxyaalo badan kusoo kordhin doonaa, heesooyin micnaha reaction laga bixinayo iyo waxyaalo aada u fara badan bu hadday noqoto, hadday noqraad noqoto. Channelka waxaa waaye looma kala ahaan doono insha Allah. Dad weyn oo micnaha waan keeni doonaa. Waxaa kaloo ayadan dhici doonta in micnaha Socdaal aan halka ku wareysano, isna halkan channelka aan keeno, wareysi aan kaga qaadno, walow aan isla joogin, laakiin insha Allah waxaan samayn doonaa la xiriir aan la xiriiro iyo sidoo kalena camal su-aalo badan micnaha aan weydiin doonaan. Qof kastoo micnaha caan oo ay dhahdaan soo qabtan, insha Allah halkan aan keeni doonaa, waana wareysan doonaa annagoo ah Haye Media Group. Markaan leeyahay Haye Media Groupna, waa iniga camal dadka aniga u xiran, khaasatan taageero, ila socdaan, subscribe, wax walba micnaha channel ku xiran ee asxaabta saaxiibka la ah. Ogow in micnaha channelkan uu aad wax ku yahay. Qof walbo micnaha aad soo qortaan camal, aad dhahdeen ninkaas wareyso camal, mise waxa la soo micnaha bal adi micnaha ra'yiyaashiina waa arun doonaa insha Allah. Kadibna micnaha waa arki doontaan oo isku waad ku qanci doontaan. Daawade, channelka sida micnaha wanaagsan ee mar walba ila socotaan waan iiga mahad celinayaa. Channelka waa channelkiini, kusoo dhawaada insha Allah. Dhammaan Soomaali Maxamed waa inay micnaha qof walba micnaha videogan micnaha mise muuqaalkii uu soo gaaro in micnaha channelkan subscribe aa saartaan, gaarsiiyo walaalka kale. Tan kale, waxaan rabaa inaan ka hadla gabdhaha TikTok isticmaalaan, khaasatan Socdaal. Waxaa jirtay hees micnaha uu soo qaada maalin dhexdaas ah, kadibna micnaha lacaana camal. Markaan kuleeyahay caytin, caytin asaga lacaana maahan, uunkii micnaha Ilaahay camal inay ka hadlaan indhihiisa, inay micnaha ka horta taas ayada qalad waaye, inaa ka hashaan maahan. Tan kale, Socdaal asna micnaha waxaa waaye halka baaqa un diri lahaa waxaa waaye ninkaas yare walaalkii ah, fanaanka Soomaaliyeed ah, in micnaha gabdhaha videoyaasha micnaha oo lasoo jilaayo in micnaha si fiican ugu soo labiso, dhaqanka micnaha Soomaaliya inuusan ka gudbin. Tan kale, gabdhaha iyo wiilasha micnaha TikTok isticmaalaan, horta waxaa qalad ah camal in nin wiil, nin ragga camal, nin micnaha abuurista Ilaahay si uu micnaha kaas horta ayada waa qalad. Wiilasha ayaga micnaha waxaa waaye qofka micnaha waxaas aan ku arkan, insha Allah reaction aan ka bixin doonaa intaan kida camal aan ku. Waxaa jirtaa nin la Yaxbul oo asna sameeya camal, waxaa waaye TikTok oo asna ku jira. Waxaa arkaya asagoo ku dhegan camal ninka la Socdaal, fanaanka yar asagoo ku dhegan arkayay Socdaal. Ninka la Yaxbulow, maalintan ku arkaya ilaa hadda, brother, okiyaalo waata, okiyaalo ma fahanti sababteeda wax ku dhegan ma jirto, weli ana kama hadlin. Marka ninkaas inuu faraha ka qaad, waa nin walaalka ah, waa nin Soomaaliyeed, micnaha inaa wax ka sheegtana waa laga fiican yahay. Tan kale, Yaxbul, haddii fariin kale aan ku raacay saaxiib, mar walbo waxaa jirtaa umist iyo waxyaala dambi badana gashaa saaxiib, waxyaalahaas iska daa. Nin wanaagsan aan kuwa camal, nin jilaa tahay, nin micnaha maanta Soomaali magac kulaa tahay. Marka inaa waxyaalahaas aa ka hashana ma fiicno, iska daa. Daawadayaal, barnaamijkii micnaha aadka u xiis badan intaas kusoo koyaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.